Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay waqti wacan iyo waayasan, halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsan tihiin la jooga ka mid ahaanshiyaha iyo mar walbaba sida aad inoo taageertaan oo aad janalka u taageertaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf iyo karaamo dushiina ha noqoto. Waxaana idin leeyahay farxadaysta meel walbood ku sugan tihiin, faataad inaad ku noolaatiin ayaa yacni nolol sare inaad ku noolaatiin aan rajeynaa. Haddii aad caafimaad qab nagu daawanaysidna, Allah ziyaadiyo, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo. Muuqaalka janalka inaga qurxiya oo subscribe noo saar haddii aadan noo ahayn, videogana like garaya, siina share garaya. Mar walba waxaan rajaynayaa in aynu isku ahaano dad istaageero, markaana dhinac u wada socdo. Waad ku mahadsan tihiin ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay. Maanta maxkamadda waxaynu ku furni doonaa ama ku furan doonaa kiis qurux badan oo markaa ani isoo cajabiyey, laakiin shaki weyn igeliyey, oo markaa aan doonayo meelaha aan ka fiirinayo iyo talooyin kaleba inaan ku darsado aan doonayo weyaan. Kiiska waa Luzina. Luzina, sida aynu ka wada warhaynaba, waa qofka labaad ee haddii Muqdisho la yiraahdo dadka u shido. Koowaad waa ognahay, labaad weeyaan. Koowaad waa Shaadi Sharaf, laysma xaqiro, labaad laakiin waa iyada. Maxaase maanta ay tahay waxa aan doonaya inaan kaga hadlo waan kula wadaagayaa. Kadibna waxaynu rajeynayaa in wax walba oo ay tahay ama wax walba oo aan ka dhihi rabo aan xagga dambe u dhigan doono. Ee bal horta marka ugu horeyso, sida caadada ahayd, muuqaalka daawasho wacan.
Bareejaas.
Aniga Luula inuu Ilaahay iskuena barakeeyo. Qalbi.
Qalbi waa daaweysay.
Qalbi islaamka ma fadhiya.
Sidaynu soo wada daawanayba, muuqaalkani waxa uu si guud uga hadlayaa amaba banaanka uu soo dhigayaa muuqaal hadda ka hor aan ka hadlay. Ma xasuusto isla sanadkan 25 muu ahaa mise mar kaleu ahaa iyo 24 mid ahaan, ma xasuusan karo, oo aan janalkiigan kaga hadlay ayaan ku xasuustaa. Muuqaalkaasi waxa uu ka hadlayay ama uu kan ka hadlayay waa isku mid, hal dhinac ayuu u wada socdaa. Waxaynu arkaynaa saansaan ka duwan saansaanihii hore aan u garanayna. Dad badan waxa ay su-aal ka geliyeen ama markaa muuqaalka xagga hoose ee commentiga loogaga hadlayay in ay xaraabo tahay, yacni arrinkani. Dadka qaarna waxa ayba leeyihiinba waxaa jiri karo amaba si hoose u jiro oo keenayba kala fogaanshiyaha Kashka iyo Luzina, arrinkan u dhexeeya ama shakigan taagan ee u dhexeeya labadan qof, waa fanaanka Aarka iyo Luzina. Taa ayaa waxa ay keentay in markaasi ay ku kala haraan amaba xamaamka ku kala gurtaan iyada iyo ninkii odaga ahaa ee Kashka. Arrinkani isla aniga shaki ayuu igeliyay, sababtoo ah waa markii saddexaad aan arkaya ayaan jeclahay, ama waa markii afaraad mid ahaan weeyaan oo aan arkayo fideoyo isaan iskaga soo dhinac muuqdaan, intaana markaa iyo inka badan isku leeyihiin. Haddii aynu kaftan u arki lahayn, aan dib u yara laabano, imise kaftan ayaa looga dhabeeyey. Dad badan ayaa kaftamo arrin ku bilowday inooga dhaweeyey. Hal ka mid ayaa soo qaadan doonaa, waa boqorada istaylka iyo ninkii odaga ahaa ee Haykel. Bilowgii hore nolosha waxay kusoo bilaabeen baashaal iyo sidan oo kaleeta, iyagoo marka ugu dambeysa kadis nooga dhigo guurkooda. Anu hadda waxaan isleeyahay wayba dhici kartaaba, oo waxaan rajeynaya horta inayba dhacdaba, sababtoo ah waa laba qof oo isku qalmaa. Dad badan isaga waxay markaasi xagga hoose kaga hadlayeen sababta ay Luzina Abgaal u jeceshaa waxa ay tahay in ay markaasi ku leedahay xabadkeeda ama uu Abgaal yahay, saas darteed ayay u jeceshay leeyihiin. Laakiin waxaad ogaataan waxaa jirto iyadoo aynan waxba markaasi aynan haynin ama caddeemo sidan oo kale maanta aan u hayno aanan haynin, ayay Luzina taageersaneed reerkaas. Marka sidaas darteed waxaanu leenahay waxa waa ka beri, waxna kama jiraan, oo iyada ayaa iskaga jecel. Tan kaleeta ayna usoo noqdo aan raba waxay tahay, sidaynu ka wada warhaynaba baraha bulshada maalmaha waxaa haystay in ninkii Kashka ahaa iyo Luzina maxkamadda gobolka Banaadir looga yeeray, markaasna dacwadooyin laga keenay. Waxaan doonayaa marka in aan wax uun ka yiraahdo. Horta social mediaha xaqiiqiyan waa meel baashaal oo maanta markhaati ayaanu ka wadanahay, oo dhammaan haddii aynu markaa baashaalkaas jirin, ama TikToka dhinaciisa ha ahaado ama meel kale ha ahaato, hadduusan jirin dadka siday ahaan lahayn Ilaahay baa og, sababtoo ah xaalad qurux badan laguma jirin. Dadka qaar hadda iyagoo stress dareemaya haddana waxay isku madadaaliyaan social media. Haddii uusan jiri lahayn may qurux badnaateen, noloshana may fiicnaateen. Hadallo yar yar oo bilow ku bilowday si caadi ah ayaa markii dambe waxay gaareen heer markaa xaaladda hadda ay meesha ay marayso soo gaarsiiyo. Wax walba bilow ayay leeyihiin, bardhamaadna way leeyihiin. Annaga Soomaali haddaynu nahay, laakiin bilowgeenana waa foolxumo, dhammaadkeenana waa foolxumo.
Yacni ma jirto nolol inoo kala baxsan iyo markaasi wax inoo kala baxsan oo aan markaasi kala xeerinayno. Waxyaabo hadalla oo baashaal ahaa oo baashaal ku dhisnaa ayaa waxa ay gaareen in maxkamadda isla aado. Horta isaga markii maxkamadda la dacwad geeyey Dayax, isagana waxa uu dacwad geeyey in macnaha isaga markuu dacwad geeyey, iyadana waxay ku andacoonaysay amaba ay sheeganaysay inuu isagana u gafay, yacni caay caay ku timid in ay tahay. Ma qurux badna. Marka anu ma jeclaysanin in idinka farxadiina aad idinka un iskaga ciyaartaan, yacni inaad idinka un isku noqotaan, yacni dadka farxadoodii iska baabi'in lahaa. Waxaan jeclahay ama aniga ahaan haddii aad tiyada ka hadla ka Cabdiwahaab ahaan, aan jeclahay in aad farxsanaatiin, inay dadka wada qaataan waqti. Haddii laisfahmi waayana, iyadoo aanan dhib dhicin, iyadoo aanan cay dhicin, iyadoo waxba aydan dhex marin ayaa tartiib loo kala qaadan karaa. Laakiin mar walba waxaan taageeraa oo aan jecelahay oo aan ku fikiraa in wax walbo si degan loo dhameeyo, yacni xaal walbo oo bilowdo inuu si degan ku dhamaado. Hadda meesha uu marayay meel aniga aan jeclaysta ma ahan. Dad badan oo wanaagsan oo janalka ku xiran ama Soomaali meel walba oo caalamka ay ka joogaan ahna may jeclaysanin markii ay arkeen Luzina oo tiri maxkamada laygaga wacay. Dee dad badanna waa arkaynay oo marka xaaladda si kale u dhigayay. Laakiin muhiimadeeda taa ma ahan. An muhiimadeeda waxa ay tahay labadiina waxaad tihiin, waa Luzina iyo Dayax, laba qof oo Soomaalida dhankooda ka yacni ka weyn oo ixtiraam ku leh oo karaamo ku leh oo sharaf ku leh. Idinka ha isla degina, idinka ha isla degina. Ee waxaad samaysaan haddii sidan oo kale arrin cakarento ama aad qalad isku aragtaan ama aad markaasi yacni aad waxba yacni is aragtaan oo dhibaata iskugu timaadaan, waxaa isku daydaan inaad idinka xalsataan. Haddii aad awoodi weysaanna, waxaa jira dad idinku xeeran oo labadiinaba asxaab idin ah. Labadaa dad inay isku tagaan ay idin dhexdhexaadiyaan waa wax ugu quruxda badan. Marka saasaan rajeynaya haddana inay sheekadaas iska soo dhammayn doontaan, aad fahmi doontaan inaad waxaad isku tihiin ay ka weyn tahay waxa markaa isku qabataan. Taa ayaan rajeynaya. Bal dib aan ugu soo noqdo mawduuceena. Ninkii Aarka ahaa seeftiisa gashay ka baxsan tahay. Dhowr jeerna Luzina hadalkaa waa uu kusoo celceliyey. Waxaadna dareemi karaysaa in ay baahidaasi ka go-an tahay, yacni in uu Luzina mooyaane usan wax kale niyada u haynin. Marka ka adiga ahaan maxaa dareemaysaa? Ma social mediaha programka ku jiro oo iska baashaalka ah weeyaan, mise waxaad isleedahay arrinkani soo noqnoqoshadiisa badan soo noqnoqotee ma naq baa kuu da-ay? Yacni ma hawshaasaa meesha socoto oo dhab waaye waxaan aan ka fikirayno ama wax maskaxdeena kusoo dhacay? Waad nala wadaagi kartaa fikirkaaga xagga hoose commentiga. Laakiin videoga noo like gareeya, siina share gareeya. Haddaa in un wanaaga aad jeceshahayna inoo gaarsiiya fanaanka iyo gabadha Luzina, si ay bal in uun haddii annaga ay wax bedeli karno aan wax uga bedelno. Waxaan rajeynayaa in ay saaxadooda kusoo noqdaan Dayax iyo Luzina, si deganna ay arrinkani uu ku dhammaado. Ilahay ayaan ka rajeynaynaa. Wax la isqabqabsado, in la isdacweeyo iyo in waxaasoo kaleba wax qurux keenaya ma ahan. Annagana inooma ficno, waa kala daalna, waa daalnay, dadka way daaleen. Marka sidaas darteed waxaan rajeynayaa isfahamkii hadda maalmahan dhexe aan heli jirnay iyo sanadadan dhexe inaan dib u heli doonaan rajeynaya. Waa mahadsantihiin haddii aad intaan nala soo gaartay. Videoga noo like garay, sina share garay, asxaab badan gaarsiiya. Intaan madaxii ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.